Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug oo soo xiray tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Abaabul dagaal oo ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo si adag kaga hadlay rabshado dhowaan ka dhacay magaalada Burco. Qaramada Midoobay oo ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee Azam dhaqaalihii ku bixi lahaa. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo weeraro duqeyn ba'an ka geysatay marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idii hayaa. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.
Aynu ku bilowne magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa lagu soo xiray buugga tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo dhowaan geeriyooday. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cosoble.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si rasmi ah u soo xiray gogasha tacsida Allaha u naxariistee oo maalmahan ka furneyd magaalada Muqdisho. Munaasabadda xiritaanka gogasha tacsida ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madax ka socota maamul goboleedyada, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, culamaa udiin, haween iyo sidoo kale dhalinyaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa halkaasi ka jeediyey hadal kooban uu ku muujiyey tixgelin, tacsi iyo xushmad uu u hayay Allah u naxariistay ugaaska, isagoona Alle ugu baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay kaalintii mugga lahayd oo Ugaas Cabdulaahi uu ku lahaa nabadeynta dhaqanka iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha dega bartamaha Soomaaliya.
Waxa uu sidoo kaleeto ku dhiirigeliyay beesha uu ka dhintay ugaaska iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in la sii xoojiyo wada shaqaynta iyo sidoo kale midnimada uu ugaasku ka tagay. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax ayaa ka mid ahaa isimada ugu caansan dalka, wuxuuna door muuqda ku lahaa arrimaha dhaqanka, xallinta khilaafaadka iyo sidoo kaleeto nabadeynta beelaha Soomaaliyeed. Gogasha tacsida oo socotay maalmo ayaa noqotay mid si weyn uga soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, taasoo muujinayso sumcadda iyo sidoo kaleeto qadarinta uu ugaaska ku lahaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Mustafa Cali Caddo ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Abaabulo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxa ay ka soconayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana waxaa iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Xildhibaano, senataro iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gaareen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Senatar Afcadee oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa xilligan waxa uu wadaa abaabulka howlgalla ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dadka halkaasi howlgallada ka wado waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska maamul goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Hirshabelle. Howlgalladan ayaana waxaa looga gol leeyahay sidii loo sii laba jibaari lahaa oo loo dardargelin lahaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ay qorsheynayso gulufka dagaalka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weeraro culus ay ku soo qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaaladaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaano sanado ka hor lagala wareegay dib u qabsaday, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ay qorsheynayso in deegaanadaasi mar kale dib looga bilaabo abaabulka howlgalla ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay wadeen abaabulka iyo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro ayaa ka hadlay rabshado dhowaan ka dhacay magaalada Burco. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Somaliland ayaa weli si weyn waxay uga walaacsan tahay xaaladda ka taagan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana arrinkaas soo farageliyay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in nasiib darro iyo wax aan la aqbali karin ay tahay waxa ka soconaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hadalka bulshada gaaray ee ah sii deynta maxaabiis ka mid ah kuwii lagu qabtay Laascaanoodna ay tahay wax aan waxba ka jirin. Madaxweynuhu waxa uu shacabka ugu baaqay in aan magaalada la burburin, gaadiidka la jajabinin oo dadku ay isdejiyaan, islamarkaana hadal wanaagsan islamarkaana iyaga aan wax u dhimayn ay ka sugaan xukuumadda, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay ka warsugaan xukuumadda, warkaasi inuu yahay waxba kama jiraan. Xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa laga diray magaalada Hargeysa, kuwaas oo tagay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ay u dejiyaan xiisadda cirka isku shareeraysa ee ka taagan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa la arkayay xarumo kala duwan oo dad careysan ay burburinayaan, kuwaas oo ku yaala gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu shacabka u sheegay in ay markaasi Madaxweyne Ciro waxa uu sidoo kale ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana Allah uu caafimaad u weydiiyey dadka dhaawaca ah, halka sidoo kale uu naxariis u weydiiyey dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay gudaha magaalada Burco.
Qaramada Midoobay waxa uu kulan ka yeeshay howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale waa markaasi sidii taageero loogu heli lahaa howlgalkan. Mustaf ayaa mar kale soo koobaya.
Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu cod u qaado hirgelinta qaabka maalgelinta ee lagu taageerayo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS. Qaabka isku darka ah ayaana sidoo kale waxaa lagu qeexay qaraarka 2719 oo la ansixiyey sanadkii 2024-ka, waxaana uu dhigayaa in Qaramada Midoobay ay bixiso 75% qarashka howlgalka, halka 25%na ay ka imaaneyso Midowga Afrika iyo deeq-bixiyaasha kale. Hirgelintan ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa in si rasmi ah loo bilaabo bisha Luulyo 2025. Mareykanka ayaana ka digay in hirgelinta degdega ah ee qaabkan ay suuragal ay ka dhigi karto in Qaramada Midoobay ay ka bixiso In ka badan 90% qarashka howlgalka, taasoo ka baxsan xadka markaasi la isla oggolaaday. Mareykanku waxa uu soo jeediyey in la sameeyo waxa loo yaqaano hab cusub oo 2 sano ah si loo dhammaystiro qaab dhismeedka iyo xasilinta caqabadaha miisaaniyadda howlgalka. Dhanka kalena, Midowga Yurub iyo dalalka kale ayaa waxa ay markaasi ay si xooggan u taageerayaan hirgelinta degdega, iyagoona ka digay in dib u dhac uu ku yimaado, sidoo kalena howlgalka carqaladeeyo. Go'aankan ayaana waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si toos ah u saameyn doono mustaqbalka howlgalka ee AUSSOM iyo sidoo kale dadaalada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Haddii la ansixiyo, maalgelinta joogtada ah ayaana sidoo kale loo heli doonaa howlgalka, balse haddii la diido amaba sidoo kale dib loo dhigo, waxaa jira cabsi ah in howlgalkan uu wajaho caqabado dhaqaale, taasoo wiiqi karta howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Israa'iil ayaa xoojisay weeraradeeda dhanka cirka ah iyo go'doominta bini'aadantinimo ee gargaarka, iyada oo isbitaalada looga daba tegay dhaawacyadii horey duqeymaha ugu soo waxyeeloobay. Macluul ba'an ayaa ka jirta, iyadoo in ka badan boqolaal qof xalay ilaa maanta duqeymo ba'an halkaasi loogu geystay, islamarkaana ay ku geeriyoodeen. Khan Yunis iyo sidoo kale marinka Gaza labadaba waa ay ololayaan duqeymaha, kamaysa nabadgelin xaafad kasta oo ku yaala gudaha magaalada Gaza, iyada oo caruurta, waayeelka iyo dumarkaba lagaga daba tegay guryihii ay ku noolaayeen laga dumiyey, islamarkaana looga daba tegay xeryooyinkii ku qaxeen. Waxaa lagaga sii daba tegay isbitaaladii dhaawacooda la jiifiyey, iyadoo halkaasi lagu wada dhammaystiray. Guud ahaan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.